Cunuga cadaalad darro la iiga haystaa, ana ogaadana ilmeegana Carab waaye. Waxaa loo haysta waxaa waaye laangaabnimo, qoriley ma aha. Taas le lagu handadaaya dadkii dembiga lahay la daayay. Wiilkeygoo dembi la'aan aa lagu soo wareejiyey. Dad markhaatiya jooga, saddex nin oo askari ah oo soo qaadeen dhaawacii iyo qorigoodii iyo moobeeladooda soo qaadoo gacanta ka saaray, isbitaalkeena joogaan. Saddexdii markay dhaartay ka dambe dad aan la dhaarinaa la sii daayay, keygana waa xiran yahay. Cadaaladaan rabaa. Sheekh Aadan Madoobe, Sheekh Maxamed Aadan Nuur, waxaan ka cuskanaynaa xildhibaanada, wasiirada, kulligood. Waxaan rabnaa cadaaladaada in lanoo soo saaro oo gumaysad iyo nala gelinin. Waxaan lagu haysta gumaysad waaye. Gumaysadna meeshaan ku dhashaan taagnaa, dulanaa liigu haystaa. Wuxuu wiilkay galabsanaa loo haystaa, aabiisna naafo, ana 90 jir ah. Baabuurka annagana waa la haystaa, wiilkeygana waa la haystaa. Cadaalad daraa liigu haystaa. Waxaan ka tuuga, waxaan ka cuskanaynaa in oo cadaaladdanada lana siiyo. Madaxweynahan ka tuugaynaa, waxaan warsanaynaa xildhibaanada, wasiirka Cabdiraxiin, maxkamadaha kulligoodba. Cadaaladdanada inaan helnaan rabnaa. Annaga waddankan ku dhalnaan joognaa.
Xoog iyo awooda liima quuniyahay lan xeer ilaaliya abukaata nagado, macnaa ilaahay hortee ka teegi. Markireed oo qaraabe yihiin, qaraabada oo macnaha shilka galeen oo marxuum ku dhimidi. Marka insha Allah saddex qofood oo military booliise oo goobjoogahay shilka madidhiyaay meel rogeen nisheeni way oo dhaari. Marka haa, saddex qofood oo military booliise meele goobjoog ka haayeenna way sheeni, markhaati ahaan haayeen andaaradeen, way oo dhaari. Ilaa haddana cadeen mahelna cadeyntii dembiga ani laha irogi carabnimi macnaa laha inkurogi. Insha Allah kule Ilaahay caadil eh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaalow, dhammaantiin salaamantiin. Reer Koonfur Galbeedanta kula hadalahay baaqan yoon dirahay. Walaalayaalow, markood, mar labaad, mar saddexaad, horta madaxweynaha siinkawiinye, xildhibaana siinka yari, agaasimaha, kulli walba rooga ku nool. Walaalayaal, kulligiin 114 sanaayad gudooma. Tan kale, walaalayaalow, una cabashiyana wayba cabasho ku enaa carangeekana neeri reer Cumar Karaama makasaana Carab maliyaayba makasaana Carab mee lugaayanayn fadheedina neeri. Walaalayaal, horta in sheege iyo adeeraday beele eeleye koley dad oobiin oo isii sharaf agtay ka lew, karaama agtay ka lew. Cadaalad raadis lay ka jarna maahayna xumaaniyo nis qabna male. Eelay dhalni, lugaay dhalni, hariin dhalni, laysaan dhalni, unore Cumar Karaame, laakiin ma ihini lugaay ankee lugaay hon haan fadnino gaan sacdu meelulka jarfan inagi kala oo gardarnaay gardarada gardaradiis una naana saare geeridaa weel bay ankee una Carabi ogaaden oo iska dhalay walba meelan kaaneena, laakiin Ilaahay xaq soore eh. Waa maadada koowaad. Tan kale, dadka geek ereen una lugaayan bal wal meelisla dhignay lugaaya meelisla fanendayni. Walaalayaal, una lugaay mihini Carabeena. Hataa magaca kiikaan reer Cumar Karaam hataa dhegeysoy, magac Soomaaliya gali mee Carabeena una Carab yeena una nihini lugaay hoona lugaay haada fadneen saldhig maka jara fadneen hana dhii fadeen, maadaama hadda afarta adduunya aakhira shantiya Baydhabo geesi gees na una ninka kale garabkaana geekan surun male kheyr yoonto sanaad Allah sii iyada nin karaameen nin xishmeen jisaaktal akheer. Ilaa shalay ilaa igeeka dabteeyin reer Baydhabo kullisho garabkaana surunyin inun shisheeyin hayna Baydhabo ka dhalaneen sheegan, laakiin un dad is haysan male cadaalad lay raadsadaan. Un cadaalad aan baahana mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, cadaalad aan baahana, walaalayaal oo lugaayna miyihiine un.
Waxyaabaha laka haysado mayba kumid haytay lan shaqaysadaayo hog sheemaalahay bajaajo ishan gadoonti shiid gadi yamaylile iskaroogi maray bajaajo iskaroogi marina way kasee wal gordo kor bajaajadii sharma qabtay taala. Markan intee kiin nugul yalile dadkiin nuglaaya fiiriyan dadkan weelan dadkan san weelan dadkan ariikan dilan yalin. Marka baxda garsoorka mayba fariin an diray hogaamiyaha Koonfur Galbeed mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo baxda garsoorka ee unka horey wasiirka cadaaladda Cabdiraxiim inay arrintan soqoto dheer ambaara anfiiri. Waayo waalan inay hukumi may haytay garsoor horta meelib anka jarna la shaldariya dad hukumi lilay banaanka dadna ninka sheeni oday dhaqameedan hukumi maahina garsoor maban hukum. Marka may fadaane cadaalada fadaan, cadaalada aan baahana markastan cadaaladaan surugna.
In oo mayso unu weydiina cadaalad ariikana Cumar Karaama Cumar oo ka hirin mayso stationka Kaarshiraha Baydhabo muddo 4 bilood eh.
Wali mayso fadaane haddii Ilaahay karaal nagaas oo cadaalad darro hirin oo wal cadeen ee lakahaaya an lahayna oo lakawaayo wal cadeen ee meeli una filadaane in oo mayso in oo unagiina hanin fasaxo oo wili magdhowna nasi intii maadaama nan oo hogshay shaqaysadahayay oo intaas bilood oo mayso baawurshay usiiba kaxay ring meele, maadaama cadeeme iyo walba la waayay maxkamadda Kuwaiti in oo mayso lahanin fasax la fadaay yaa wali dheegahayne mayso in oo dii la fadahay in korka noo saara.
Cumar oo xaqdaro ka hirin oo dambe usan lahayn hirinye oo cadaaladda naftiya lakawaaye wal oo markaate ama wal oo eedan ee lakawaaye. Marka may buu ahaa una haddii ana Carab Soomaali dadka oo nugul oo waa naganahe oo macnaha lagada baxeeyo koro, macnaha dulmagaasana haysada yarkaana macnaha dulmi ka hirinye wal oo una dambishii una aan lahayne korna noo saare. Marka xooggaasana haysada mayba fadaanaha macnaha madaxda garsoorka iyo madaxa guddoomiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed, mayba ka codsadaanaha inay oo macnaha cadaalad no ka helna ariikana oo dulman oo xaqdaro ka hirin 4 bilood dulmi ka hirin.
Sheekh Aadan Madoobe ini una doogaan haddii ha ka deera una doogaan walku qobata doogaan haddii ha ka deera ini ada dabagal ada suubida walku qobata way kala deersiyaane dhammaan walaagii quseeya maamulka Koonfur Galbeed dhammaantiyo doogaan haddii siin deera hal dabagaloy baryanta 4 bilooda lanko noo kirinyo xabsigaas kirinyo. Haddii isin ka aragtaan Facebookon dhammaan mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed doogun dabagalan cadaalad hal nin gobodoy.
Ariikan oo geega kiirin 4 bilood oo dhilato dhammaato kiirin cadaalad darro la kahay geeg wal oo geeg dambe la kahay mala ninka dambiila ahay geega magaalada Baydhabo ay kuma shaaxay waydhi ki dambiile ahaynna hirinye. May ku codsaane madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Sheekh Aadan Maxamed Madoobe, may ku codsaane cadaalada fadaan kii dhimid cadaaladan fadaan kiigan cadaaladan fadaadan may ko kabaahanaa insha Allahu tacaala cadaaladdan tinin waa ay fajiyada cadaalada aan baahana may waa geeguna dhiig dad ma fadaan ma baahaniini ma dulmiyaan ma baahana antunuuna liin dulmiina oo ma inka baahana cadaalad dowladda.
Nimankii waxa dhoodhoobay ee xukunka beenta ah dhoodhoobay, mid waxaad la socotaan asoo xukunkii baadilka ku guda jirayba inuu ku dhintay aakhire aaday. Annaga wax la qariy ma aqaan, runta lagu imaanaya waa Sheekh Kofi. Xukunkan hadda gadaashiisa soo baxay ayuu ku guda jiray, baadilkan Ilaahay ma ogola, wuu ku baxay aakhire, Ilaahay la xisaabtamayo. Anigoo ah suldaanka guud ee beelaha Carab Soomaaliya ee deegaanada Koonfur Galbeed, isla markaana ah wakiilka ugaaska guud ee beelaha Carab Soomaaliya, Ugaas Mustafa Basadiiq, waxaan meeshaan rabaa inaan shirkan jaraa'id oo ay ugu yeereen dhibanayaal tolka ah, kiis soo socday oo muddo 4 bilood ah. Sideedaba aniga waxaan la soconay muddo oo maaragtay hal sano iyo wax la jiro in garsoorkii la kala diray Baydhabo oo horeyna aan u dhisnayn aan la dhisin. Sidii garsoorka u kala maqnaa waxaan ka war helnay in wiil maaragtay xukun cadaalad dar hadda ku dhacay 4 bilood kiiskeedii ay jiidjiidayeen dad oo aan haysan authorization ama sharciyad ay ku garsooraan, maadaama garsoorka la kala diray. Marka sidaa darteedii waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo in beesha Carab Soomaali ay dalbanayso kiiska wiilkoodii ee xukunka baadilka ah ee dhacay. Waxaan dalbanayaa, halkan ka dalbanaynaa oo baaq u dirayaa hogaamiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Waxaana rajaynaa insha Allahu tacaala inuu sida ugu dhaqsiyaa soo farageliyo, maadaama arrintaasay tahay arrin xasaasi ay tahay, waxaana ay bannaanka yaallaan sida uu abuukaatahanagi iyo annaga iyo magaalada oo dhan ay og tahay. Waa cad yahay inuu wiilka beri yahay. Marka waxaan rabnaa nimankii waxa dhoodhoobay ee xukunka beenta ah dhoodhoobay, mid waxaad la socotaan asoo xukunkii baadilka ku guda jirayba inuu ku dhintay aakhire aaday. Annaga wax la qariy ma aqaan, runta lagu imaanaya waa Sheekh Kofi. Xukunkan hadda gadaashiisa soo baxay ayuu ku guda jiray, baadilkan Ilaahay ma ogola, wuu ku baxay aakhire, Ilaahay la xisaabtamayo. Marka waxaan rabaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa si gaar ah waxaan ugu codsanaya inay si deg dega usoo farageliyaan kiiska wiilkan lagu haysta ee xukunka baadilka ku dhacay. Waxaan leeyahay cadaaladda ha shaqayso.
Cadaaladda ha waarto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.